Cabdisalaan Garaad Xasan, dhammaan marti sharafka qiimaha badan, anigoo aan kala qaadqaadayn, wakhtigana soo beekaaminaya, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sidii wanaagga, gobonnimada iyo sharafta iyo milgaha lahayd ee aad u soo dhowayseen isimadeenna sharafta iyo karaamada badan. Intaa markaan uga gudbo salaanta iyo bogaadinta iyo bariidinta, waxaan mar labaad si hufan oo wanaagsan ugu mahad celinayaa dadweynihii reer Waaciye ama deegaanada Waaciye hoos yimaada, sidii qiimaha badnayd, quruxda badnayd ee u soo banbaxeen, u muujiyeen xadaaraddii, gobonnimadii iyo wanaaggii laga filanayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isimada annagu waxaanu isku soo aragnay magaalada Boosaaso. Ballantaan ku kala nimina waxay ahayd howlaha nagu badan, degmadii Baran baanu aadaynaa, magaalooyinka kalena salaam baanu ku sii mari doonnaa. Arrinkaas reer Waaciye waa u cuntaami weyne. Guddoomiyihii ayaa tegey, wuxuu ugu tegey isimadii degmada Carmo. Wuxuu yidhi: "Idinkuna ma geydaan, annaguna ma geyno, saacad iyo labo iyo saddex midna." Codsigii waa laga ajiibay. Isimadii dib bay isugu noqdeen, waxay furfureen jadwalkoodii, dib bay u eegeen. Qardho ay ahayd ballantu markii Baran laga yimaado iyo Carmo ayay dib uga noqdeen. Degmada Waaciye ayayna dhaheen: "Diyaar baanu nahay, waana imaanaynaa." Isimaduna aad ba u mahadsan yihin. Halkaa markay taagnayd ayaa waxay soo wacay guddiga guurtida, guddoomiyaha degmada, waxgaradka. Waxay yidhaahdeen ugaas ama wakiil ugaas. Markaa ay la hadlayeenne waxaanu wada fadhinnay Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin. Waxaanu ugaas waa layla hadlayaa, waxaa la leeyahay isimadii baa degmada imaanaya, waa inaad soo noqoto. Waa waajib buu yidhi, waad noqonaysaa. Sidii baan ku soo noqday. Aad baan ugu faraxsanahay, farxad bayna ii tahay, waana waajib, waana waxaan u duubannahay, u idmannahay inaannu habeen iyo maalin shaqayno. Intaa ka gadaal, isimada waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadka wakhtigooda qiimaha badanayna siiyeen iyadoo xilli dambe ah. Kaftan yar baan ku darsanayaa. Isimadu markii aanu galabta aanu wada fadhinnay, aad bay waxay uga heleen degmada sida ay tahay, degaanka, qabowga iyo waxyaalo badan oo kale. Marka waxaan ka codsanayaa inay nala soo degaan kuna soo dhowayno. In badan bay waxay yidhaahdeen Laascaanood dadku ha yimaadeen hana ku soo dhowaadeen. Isimada iyada sharafta badan iyo beelaha ay matalaanba waxaan ka codsanaynaa inay noo yimaadaan, nala soo degaan, aanu ku soo dhowayno insha Allahu tacaala. Si gaar ah waxaanu la kaftamayaa Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi. In badan ba ugaas lagulahaa garaadada, garaadada caawa, ugaasyada, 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 garabkaagii gala maanta waad heshay. Inta iga raalli lahaadeen garaadadu, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahadnaqa iyo wanaagga iyo waxa laga sheegay degaanadii iyo SSC iyo Khaatumo waxaan la wadaaga oo la qabaa dadkii uga horreeyey, aqoon-yahanka lahaa, waxgaradka lahaa, dhingarboodka lahaa, guddoomiyaashii hore lahaa. Dhammaantood halkii ay mariyeen baan ku qanacsanahay, ku faraxsanahay. Waxba hadda diyaaru inaan si naxnaxiyo iyagaan la qabaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiye Aadanna, hadalkii waanu badsannay. Hadda waxaan rabaa dhinaciinna inaan u soo wareejiyo, idinka ayaa isa sii kala qaadqaadi doona. Waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Cabdisalaan, Garaad Xasan. Soo dhowow, garaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow Adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.